واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم، سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Muxamed. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu ina waafajiyey toddobadii suwar ee iscirbinayey ee lagu magacaabayay bahda Xawaamiim, in xalay suuraddii ugu dambeysay, Suurat Al-Axqaaf, in Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaan halkaa kusoo khatinno. Suuratu Muxamed, suuraddana magacaabay sidataa sida ku qoran kutub assunna, xitaa tarjamadii alimaam Albukhaari fi tafsiirihi sidaabaa ahayd, riwaayaddii Abi Dhar oo alimaam Albukhaari marka uu warinayo. Kutub atafaasiir qaarkood waxay u yaqaanaan suuratu alqitaal, suuraddii iyadoo diriirta ka hadlaysay. Bacd alriwaayaat yaana ma dhihina bacd alriwaayaat, akthar riwaayaat saxiix Albukhaarina waxaa ku qoran suuratu aladiina kafaruu, suurat aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay suuraddeeda, suuraddii loogaga hadlayay. Haddaba laakiin waxaa aad iyo aad u caanbaxay, mashhuurna ah, ay culimmadu isla yaqaanaan in loo yaqaano suuratu Maxamed. Sababta suuratu Maxamed loogu bixiyena waxa ay tahay maxaa Nabi llahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaciisa meesha lagu sheegay. Nacam, waa ay jirtaa suurad tan ka horreysay oo suuratu Ali Cimraan in nabiga magaciisa lagu sheegay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. Aayaddii ina lahayd nebiga sala allahu calayh wasalam magaciisa halka waa lagu sheegay, wamaa Muxamed. Laakiin suuraddan maadaama iyadu ay tahay suura sidaa ah ayaa suuratu Muxamed la siiyey. Maxaa yeelay markii hore shakhsiyatu Muxamed ama Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam bay ka hadlaysa roolkiisa, halka kanna waxaa laga hadlaya Nabiyullahi Maxamed iyo alumma almuxamadiya awsaafta ay leedahay. Ama in la yidhaahdo suuraddan suuratu alqitaal in lagu magacaabo, maxaa yeelay waxaa lagu xusay ama lagu dhex xusay mashruuciyat alqitaal, in la jideeyey dirirta saxda ah dadka muslimiinta inay geli karaan, iyo iyadoo lafdu alqitaalba sida uu yahay meesha loogu xusay, wadukira fiiha alqitaal buu Ilahi subxana wa tacala dhihi doonaa, iyo iyadoo ay wehlido wayaquulu aladiina Aamanuu lowlaa nuzila suura, aayaddaa iyo aayadda la mida waxaan soo gaaraynaa wadukira fiiha alqitaal. Haddaba bimacnaa suuraddaas in lagu magacaabo ama suuraddan in lagu magacaabo suurat alqitaal waa tasmiya qur'aaniya, wadukira fiiha alqitaal. Badanaa waxaan ognahay suwarta marka suurat albaqara ama suurat nisa marka la leeyahay, mufasiriintu inay dhihi jireen assuura alatii dukira fiiha albaqara aw dukirat albaqaratu fiiha, ama assuura alatii dukira fiiha annisa, waatanay dhihi jireen. Marka assuura alatii dukira fiiha alqitaal, suuratu alqitaal inay noqoto iyadana mufasiriinta qaarkood waa ay qabaan. Bilitifaaq waxay culimmadu qabaan inay suuraddan iyadu madani ay tahay, sida Ibn Catiya uu tilmaamayo, alimaam Asuyuuti fi Alitqaanna uu tilmaamayo, laakiin Annasafi, tafsiir Annasafi saaxiibuhu, wuxuu tilmaamayaa inay suuraddu maki ay tahay. Alimaam Alqurtubina ra'yigaa ra'yi la mida wuxuu ka soo xiganayaa Athaclabi, Addaxaaki bin Jubayr inay makiye ay tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa halkaas inuu waham u dhacay. Wahmigaa noocan ma ismoodsiinta ah ee suuraddan in lagu magacaabo ama in lasoo hosgeliyo kategoriga suwarta makiga ah, waxaa laga yaabaa buu ley Ibn Caashuur inuu wahmigaasu ka yimid Ibn Cabaas, yani riwaayaddii laga wariyay Ibn Cabaas oo ahayd aayaddii ka hadlaysay waka'ayin min qarya hiya ashaddu quwa min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Waxa uu Ibn Cabaas tilmaamay inay aayaddaasu ay soo degtay nebiga sala allahu caleyh wasalam oo waddadii Maka haya intuusan Xera aanu gaarin ama hijradii marka laga hadlaya filhijra marka lagu jiray. Waxay haataba suuraddan waxaa la tilmaamaa inay soo degtay maalinkii Badar, markii dagaalkaa uu dhacay kadib, welina diriirtii Uxud iyo duulaankii Uxud aanu dhicin. Marka inta u dhexaysa bayn haatayn alghaswatayn, ghaswati Badar iyo ghaswati Uxud, inta u dhexaysa suuraddan soo degtay. Waxaa la tilmaamaa cind culamaa alqur'aani wa culuumi in ay suuraddanu ay tahay suuradda 96aad marka la tirinayo suwarta qur-aanka la tirinayo. Suurat Alxadiidna waa ay ka dambeysay, suurat Racdna waa ay ka horreysay. Aayadaheeda marka la tirinayo, akthar alamsaar, magaalooyinka waaweyn, waxay qabaan inay tahay 39 aayadood, halka ahlu Basra ay leeyihiin waa 40 aayadood, halka ahlu Kuufa iyaguna ay leeyihiin waa 39. Waxay ahaataba suuraddan waa suurad cajaa'ibteeda leh. Suuraddan marka ugu horeysaba waxa ay si haydaartaysan u tilmaantay dadka iyaga gaalada ah, iyagoo la tilmaamayo wax alla wixii wanaaga ay la yimaadeen Ilaahi subxaana wa tacaala baabaha ka dhigayo, camalkooda uu buray. Waxa lagu cileeyana ay tahay laba arrimood: waa midoo kufri oo halka kan loola muraadayay shirki, ta labaad oo ah iyo iyagoo duuday oo ishortaagay Ilaahi subxaana wa tacaala dacwadiisa oo wiiqay waddadii ay mari lahaayeen ama uu mari lahaa Nabiyullahi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuradda marka inta ay ka hadashay kadib, waxaa caadi ah qur-aanka fii manhajiyatihi markuu qolo uu tilmaamo, qolada kalena inuu tilmaamo, si markaa loo caddeeyo labada manhaj waxay kale yihiin. Suuraddan markay ka gudubta kadib ayaa haddana waxaa laga hadlay sababta keentay qolyaha gaalada in la yidhahdo adalla acmaalahum, sababta keentay dadka mu'miniinta in la yidhahdo kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Ilaha aayadda saddexaad buu ku cilaynaya. Kadib waxaa la tilmaamayaa haddana marka goobta dagaalka la isugu yimaado oo labadii ciidan, ciidankii xaqa watay iyo ciidankii baatilka watay, markay kuurka saa isu saaraan oo dirirtu ay bilaabato, wax jixin jixa inaanu jirin oo ay tahay dadka muslimiinta qolyaha ay ishayaan inay meel saaraan inay tahana way ka hadashay. Waxaa kaloo la tilmaamayaa ujeedka ka dambeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu tashriiciyey jihaad iyo dirir inuu tashriiciyaa waxay tahay in dadka muslimiinta la imtixaano oo dadkana la isku imtixaano. Wa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala misaal ishaadaya iyo qadaa'if samada ka soo degtay Ilahay wuu ku keeni karaa, sida markii uu difaacanayay beytuhu oo Ilaahay subxaana wa tacaala fa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Ilahay wuu heli karaa, laakin walaakin liyabluwa bacdakum bibacd buu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahy. Waxaa kaloo la tilmaamaya Ilahay hilkiisa, gargaarkiisa alumma uu gargaaraya inay ku xiran tahay hadba iyaga gargaarka iyaga la yimaadaan diinka Ilaahay. Diinka Ilahay hadduu nusro uu helo, gargaar hadduu helo, iyagana in garabkooda aan laga bixi doonin. Waxaa lana malicsiinaya ummadihii inaga naga horreeyey iyo meesha ay mareen.
Waa laga soo gudbayaa, waxaa loo baxayaa muminiinta mowlahoodu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay. Sababta keentay in halka kan si gaara loogu tilmaamana waan u bixi doonaa, qeyb siirada ka mida xiriir la leedahay. Waxaa laynoo dhigi doonaa xaggaa iyo qofka muuminka inuu hadafa uu leeyahay, nin hadaf leh inuu yahay, halka gaalka xayawaanka aanu ka duunayn oo siday u cuneen uu cunayo. Kadib waxaa loo bixi doonaa aljanna iyo Ilaahay subxana wa taala webiyada uu dhigay. Munaafiqiinta siniicooda loo bixi doonaa, kelimatu laa ilaaha ila allahu cilmiga shanigiisa loo bixi doonaa, dirirta iyo waxay taa loo bixi doonaa, munaafiqiinta loo bixi doonaa shanigooda. Waxay suuraddu ay soo socoto aakhirka waxay isugu iman doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala, gabagabadii waxay isugu iman doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala in lagu soo gabagabeeyo dadka muminiinta wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbay oo ah in aanay ku bakhaylin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inay marka la yimaadaan. Idan hunaa suuraddan marka macnaha ay ka hadashay macnaha wey. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina wixii kafaruu gaaloobay, wasadduu reebay, jeediyey, duuday, dadka ka hor istaagoo wiiqay, annaasa can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ka leexiyey, adalla Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu lumiyey, waa uu buriyey, acmaalahum camaladoodu buriyey. Dadkii iyagu gaalada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisii ku gaaloobay, misana shirkiga u wehliyo inay wiiqeen dacwadan, ayna isku gudbeen marinkeeda, dadka wadana ay ka hor yimaadeen, qolyaha sidaas oo kale camalkooda Ilahay subxana wa tacala wuu buriyey. Haddaba aayaddan sida la tilmaamay Ibn Cabaas iyo Mujaahid waxay leeyihiin reer Makaa laga hadlaya. Aladiina kafaruu marka la yirina, kufrigu Qur-aanka hadduu idlaaqo wax qeyda aan la saarin waxaa loola jeedaa shirkigaa loola jeedaa. Haddii laakiin kufri gaara uu tilmaamayo waa la qaydaa, kafaruu bikada waa la tilmaamaa. Laakiin marka kan kufrigan inuu yahay kii shirkiga ahaa ee ka soo horjeeda towxiidullahi jala wacalaa iyo Ilaahay in keligii cibaadada lagu gaar yeelay, kii ka soo horjeeday inuu yahay waxaa muujinaya waa la idlaaqay. Laba haddana waxaa la yihi wasaduu can sabiili illah. Wasaduu can sabiili illah oo waddada Ilahay bay hor istaageen, islaamkii bay dadka ka celiyeen. Waan u bixi doonaa qaybaha kala duwan mufasiriintu ay tilmaameen. Laakiin halka kan waxaa la yidhi adalla acmaalahum. Camalka kan ee la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala adallahu, maa huwa annawc? Dabcan adalla acmaalahum intaan loo gudbin ka hor, sadiga ay sameeyeen dhowr siyaabood buu noqon karaa. Masjid Alxaraam bay dadka hor istaageen, Nebiga sal alla alay wasalam dhulka ku dhashay bay ka saareen. Allah mustacaan, kelmadda soo duuduube, wax alla wixii dacwada Ilaahay lagaga hor iman karo way la yimaadeen. Hadday dadka albaabada u istaagi lahaayeen, hadday dhihi lahaayeen ma soo geli kartaan masjidka Ilaahay, hadday dhihi lahaayeen Nebi Maxamed haynaga baxo, hadday nolol u diidi lahaayeen dadkii muslimiinta ah, wax alla wixii kelimatu sad ay xambaarsan tahay oo macno ah way la yimaadeen. Haddaba Allah subxana wa tacala markuu leeyahay adalla acmaalahum, laba tafsiir baa jira. Adalla acmaalahum, hagartoodii ahayd inay wiiqaan dacwadan oo ay hor istaagaan dadka diinka Ilaahay u khidmaynaya ama nebiga iyo saxbahu lkiraam inay hor istaagaan, hagartoodii taa ahayd ay maleegayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iyadoo dhan fashaliyey. Adalla acmaalahum tafsiirka marka in la saaro waa suurtagal. Waxaa kaloo waa tafsiirka marka waxaa iskale addaxaak. Tafsiirka labaad in la yidhaahdo wax alla wixii wanaaga oo ay la yimaadeen iyagoo gaalo ah, camalkaas wax ka soo qaada ma laha. Waxay la mid tahay aayaddii nagu soo martay fii suurati Ibraahim, karamaadin ishtaddat bihi riixu fii yowmin caasif. Wax alla wixii khayr ay la yimaadeen waxay la mid tahay dabayl ama dambas meel taal oo dabaylu ay dhabatay, kadibna wax ka soo qaad, yani waxaan wax ka soo qaadahayn markaa ka dhigtay. Waxaan ognahay dadka Carabta ah, siiba reer Maka, Quraysh iyo dadka marka loo sii dhaadhaco, waxay lahaan jireen waxa loo yaqaan karam. Dadkii aad iyo aad u martisoori jireen, qaraabo xiriiriskay ku fiicnaayeen, midka la taxaabto ee gacan cadow ku dhaco waa lasoo furan jiray, way ilaalin jireen heshiisyada kala dhexeeya iyaga dariska. Intaan waxay ka mid tahay waxyaabaha acmaasha wanaagsan ee islaamkuna ula yimid ee la yidhi wixii hore u jiro wanaag ahaa ha la ilaaliyo. Waxay ka mid tahay acmaasha quruxda badan, almakaarim hadday noqon lahayd, Haddii dadka xujaajta Ilaahay sawiiqa loo diyaarin laha hadday noqon lahayd, waraabinta la waraabinaya dadka beytka Ilaahay soo imanaya, cumre iyo xaj imanaya, say aaminka u siin jireen, acmaal aad aad u qurux badan wey. Oo maanta marka laga hadlay alcaraafa duwaliya, waxyaabaha mar walbaba muslim iyo gaalba markii round table lasoo wada fadhiisto waxyaabaha laga wada hadla wey. Qofka tuurisiga in la ammaan geliyo, inaan isaga iyo xoolihiisa loo banbixin, in dadka la nabadgeliyo maalkooda iyo maxastoodaba, intaba aan loo dhowaan, aad bay ugu fiicnaayeen. Haddaba Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay nazalat fi lmuطcimiina bibadar, dadkii Badar joogay iyo dadka raashinka siin jiray bay kusoo degtay. 12 nin bayna ahaayeen baa la yidhi, waa Abu Jahl, Alxaarith ibn Hishaam, Cutba iyo Shayba oo labadaba ibna Rabiica ah oo ibna Rabiica ayaa dhalay, Ubay iyo Umaya oo labadaba Khalaf u dhalay, iyo Munabih iyo Nubayh ama Nubayh oo u dhalay ninka lagu magaca Alxajaaj Albukhtiri ibn Hishaam, Zamca, Xukaym ibn Xizaam, Alxaarith ibn Caamir Nofal buu ku tilmaamay. Qolyahaasoo dhanba ilan Qur-aanka ajcaltum siqaayat alxaaj markaan ka soo hadlaynay, dadkii sadanada ahaa ee xajka ama beytka Ilahay maamulkiisa hayay acmaal bay la iman jireen. Camalkaasoo dhan maadaama towxiid aanu ku salaysnayn, adalla acmaalo. Haddaba aayaddu markaas markii waxay ku bilaabatay aayad dagaal ku bilaabatay wey. Wixii gaaloobay ee shirkiga la yimid, misena shirki keliya aanan ku adkaysane dadkii dacwada xaqaa ku taagnaa ama diinka Ilaahay u sheegay hor istaagay, adalla acmaalahum, Ilahay camalkooda waa uu buriyey ama hagartii ay wadeen buu Rabbilcaalamiin fashiliyey. Intuu marka waad heli kartaa. Aladiina wixii kafaruu gaaloobay ee shirkiga la yimid, wasaduu ay wasaduu nnaasa, dadkana jeediyey, can sabiili illahi, waddada Ilaahay, adalla acmaalahum, adalla ay adalla Allaahu, Ilaahay waa uu buriyey, acmaalahum, acmaashooda ayuu buriyey. Min dalla yadilu wa adalla yudilu, shayga marka maalan dalla fulaanun can kada, wuu lumo wey. Camalkaas marka wuxuu noqday shay farakabax oo dib dambe in loo helay adagtahay. Taa marka la tilmaama waxaa la yidhi waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, ee wacamiluu sameeyey, alsaalixaati ay alacmaal asaalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, wa aamanuu rumeeyey, bimaa kiina rumeeyey, nuzila lasoo daadejiyey, calaa Muxammadin, Nebi Maxamed lagu soo daadejiyey, walxaal huwa alxaqu, xaqiina uu yahay, min rabbihim, Rabbiga xaggiisa ka yimid. Qolyihii sidaa rumeeyey ee camalkaa wanaagsanna la yimid, kafara, Rabbigay waa uu asturay, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumahoodu asturay, wa aslaxa, Rabbi wuxuu hagaajiyey, baalahum, xaalkoodan waa uu hagaajiyey. Aayaddan markii laga hadlayey alkufaar, saddex sinfi baa la sheegay ama saddex wasfi, saddex wasfi baa la sheegay. Sifada koowaad alkufr, sifada labaad asaddu can sabiili illah, sifada saddexaad la sheegay in Ilahi subxana camaladooda uu ka dhigay kuwa wax ka soo qaad lahayn. Saddex sifa marka la sheegay baa waxaa loo soo dhacay fi muqaabil alawsaaf athalaatha haadi ayaa waxaa loo yimid haddana dadkii muminiinta haddana in la sifeeyo. Muminiinta loo yimid, muminiinta marka waa la sifeeyo, Ilahi subxaana wa tacala wuu sifeeyey. Oo maxaa lagu sifeeyey dadka muminiinta fi muqaabil haulaai annaas? Halka kafaruu la yidhi, qoladan aamanuu baa la yidhi. Halka qoladan wasaduu can sabiili illah yidhi, qoladan waxaa camilu saalixaati baa la yidhi. Halka la yidhi adalla acmaalahum la yidhina, qolyahan waxaa yidhi waaslaxa baalahum, wa aslaxa baalahum. Arag labada sha'ni farqiga u dhexeeya labadaa. Haddaba aslaxa baalahum, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi xaalkooduu hagaajiyey. Jumladan marka grammatically wahuwa alxaqu min rabbihim waxay dhahaan jumla muctarida, hadal socday bay jumladu soo kala dhex gashay, oo hadalku wuxuu isugu xiran yahay waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Hadalka saasuu isugu xiran yahay. Wahuwa alxaqu min rabbihim waa jumlad yar oo highlighted laga dhigay oo la ifiyey. Waxaa la rabaa in la muujiyo dad xaqa ku dhegan inay yihiin, waxa ay rumeeyeenna inay yihiin wax xaq oo Ilahi subxana wa taala xaggiisa ka yimid. Haddaba intaa markaa la tilmaamay, Ilahi wuxuu yidhi wa aslaxa baalahum. Kalimat albaal fi lugati alcarabiya alsha'n waa lagu magacaabaa. Aslaxa Allahu baalak haddaan ku yidhaahdo, ama aslaxa Allahu baalak, xaalkaaga alla hagaajiye wey, ama aslaxa Allahu amrak. Marka alsha'n walxaal walamr saddexda luqada carabiga waa loo adeegsadaa kelmadda iyada ah. Intuna marka waa kelimaad marka isku dhow. Waxayna dhahaan albaal marka la jooga naxwaha waa masdar, waa meesha Englishka dha abstract noun, waa masdar asal ahaan ficil aanan lahayn, ficil ma laha.
Carabtana ma jamciso ilaa marka tixgabay la joogo oo si aanay deelqaaf ugaga noqonin ninkii isagoo gabyiyey buu ku khasbanaan karaa hal meeshii uu kelimad mufrada uu dhigi lahaa inuu wadareeyo, waa suurtagal, laakiin luqa ahaan jamac lagama dhigo, lama wadareyn karo, ficilna isuma rogto. Laakiin waxaa dhici karta dadka gabya inay yidhaahdaan baalaat, wayna soo aroortay ashcaarta luqada carabiga marka waa lagu haya. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa wa aslaxa baalahum, kelimat albaal qalbigana waa loo adeegsaa, waa siday u badan tahay. Saa darteed wuxuu leeyahay fulaanun maa khatar fulaan calaa baali, hebel maba igu soo dhicin. Markaad ka maankayga kuma soo dhicin, maa khatar fulaan calaa baali ay calaa qalbina waa loo adeegsadaa kelmadda iyada. Waxaa kaloo haddana baal lagu magacaabi karaa qofku marka uu xaalad uu baraaran yahay oo noloshiisu isku toosan tahay, fulaanun rakhiyu lbaal, qofka kan marka kan nambarada isugu aadan wey, wax dhibaataa markaa ma haysata wey. Haddaan ku yidhahda maa baaluk ay maa xaaluk wey. Luqada carabiga marka intaa oo waa lagu magacaaba. Qaarkood waxay ku tilmaamaan luqada carabiga kelmadda marka loo sii dhaadhaco nibiriga weynna baal waa lagu magacaaba. Waxaa kaloo inkastoo kelmaddu ay yidhaahdaan asalkeedu carabi maayaan ahayne waa la dhaliyey. Waxaa kaloo lagu magacaabaa weelka weyn ee noocan ma isna waa lagu magacaabaa dadku ay wax ku ritaan. Asalka kelimaddan waxay leeyihin Persian ba ahayd, carabi maayaan ahayn. Kaanaha calayha baalatan latiimatan laha min alxaali addaa'iyatayni aryax, markuu ninka gabyaaga uu leeyahay. Waxay ahaataba kelimadda marka uu aslaxa baalahum, baalahum marka sha'nigooda Ilaahay wuu hagaajiyey, sha'nigooda adduunyo iyo sha'nigooda aakharo inta waa laga qaadanay. Qofka marka muuminka ah waddada Ilaahay marka sida ay tahay uu saanta u saaro, waxaan shaki ku jirin Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharaba in Ilaahay subxaana wa tacaala toosinayo. Allah marka wuxuu leeyahay daalika. Haddaba markii lanoo sheegay qole la yidhi Ilaahay camalkoodu baaba uu ka dhigay, wax ka soo qaad ma laha. Fi muqaabil hada sinf lainoo sheegay qole la yidhi dembigooda Ilaahay intuu dhaaf buu hagaajiyey, baa waxaa la rabaa in lana dareensiiyo maxaa keenay qoladii aayaddu ay suuraddu ku bilaabatay in la yidhaahdo adalla acmaalahum, qoladii kalena in Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo aslaxa baalahum. Maxaa keenay labadaa darajo? Maxaa lagu kala mutaystay? Ilahay marka wuxuu leeyahay daalika arrinkaas oo ah in la yidhaahdo nimankii gaalada ahaa camalkoodu wax ka soo qaad ma laha, thaabitun wuxuu ku sugnaaday biana aladiina kafaruu, bisababi ana aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mushrikiinta ahaa, ittabacuu inay raaceen albaatila kii buraayey, wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna ittabacuu inay raaceen alxaqa xaqiyo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahday. Haddaba marka halkaa waxaa lagu sheegay marka maxaa labadan qolo kala duway, qolana maxaa keenay in Ilahi subxaana wa tacala camalkooda wax ka soo qaad ma lah, qolana Ilahi subxaana wa taala adduunya aakharaba Rabbi baa u hagaajinaya in la yirahda maxaa keenay? Wax kale maahan, qoladii ugu horreysay ayaa waxa le baatil bay raaceen, qolada dambena xaq bay raaceen. Halkaa way mafraqu tariiq, halka lagu kala baxa wey oo dadku ay ku kala qaybsameen wey. Ilahay marka wuxuu yihi kadalika sidaas ay kamaa daraba Allahu lakum hada almathal, suu Ilahay subxaana wa tacaala mathalka kan idinkugu sheegay ayaa yadribu Allahu Ilaahay u yeelayaa linnaasi dadkii amthaalahum tusaalooyinkooda. Arag tusaalooyinka marka waxay dhahaan alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay damiirka amthaalahum wuxuu u noqonayaa aladiina kafaruu waladiina aamanuu, ay kadalika yadribu Allahu linnaasi amthaalahum, ay amthaala aladiina kafaruu amthaala aladiina aamanuu. Labadaa qolo mathaladii Ilaahay uu ka bixiyey iyo maadii Rabbi uu ka bixiyey iyo tusaalooyinka Rabbi uu ka bixiyey dadka ayaa loo yeelaya. Intaa marka laga soo baxay kadib, suuraddu waxay ku bilaabatay markiiba hiil ay u hiilinayso qolyaha iyagu mu'miniinta ah. Hiilkaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadyo ayuu wataa, oo waxaa iman doona in tansuru Allaha yansurkum, waxaa iman doona sayahdihim wayuslix baalahum, waxaa iman doona aljanna carafaha lahum. Wax badan baa iman doona dadka, maxaa yeelay waa dad iliid ah oo xul ah, Ilaahay subxaana wa tacaala doortay, waa labaantii aadanaha Ilaahay subxana wa taala si gaara u xushay qolyaha. Waxaa kaloo iman doona marka qolyihii shirkiga mushrikiinta ahaa in shaqal marka waxaa la gaaraya xeer in markaa meel la mariyo shaqo laga qabto. Halka kan buu Ilahay subxaana wa tacala faida laqiitum aladiina kafaruu. Markii wasfiga laga soo baxay kadib waxaan usoo dhaadhacaynaa goobtii dirirta ay ka dhici lahayd. Haddii marka goobta la isugu yimaado, maydaan alqitaal haddii la yimaado, maxaa dhacaya marka? Muslimiinta waxaa lagu tirtirsiinayaa markii goobta dirirta la isugu yimaado inay wacdara muujiyaan intii karaankooda ah. Oo Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay faida laqiitum aladiina, kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi, Ay fadribuuhum darban, ama fadarba ariqaabi, ay ilzimuu darba ariqaabi, luqumaha garaacooda laazima. Xataa idaa adkhantumuuhum, markaad xargajisaan oo aad meel saartaan, fashudduu dhuujiya, alwathaaqa xargahana ku dhuujiya. Faimaa manan, ay faimaa an tamunuu calayhim manan, inaad ku galadaysataan, bacdu ay bacda alidkhaan, markaad meel saartaan kadib, wa imaa fidaa'an, wa imaa an tufaaduuhum fidaa'an, inaad ka furasho dalabtaan markaad meel saartaan kadibna, arrinkaa idinkaa iska leh. Xataa tadaca, ilaa ay ka dejiso, alxarbu dagaalkii uu ka dejiyo ama diriirtii, awsaaraha culaysadeeda. Dalika alamru dalika, arrinku waa sida. Walow yashaau allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, lantasara, uu ka aargoosan lahaa, minhu iyagii. Walaakin Ilahi subxana wa taala amarakum bihada alxarb أو بهذه الحروب buu idin faray. Leesh? Liyabluwa bacdakum, qaarkiin inuu imtixaano, bibacdin, qaarka kale. Waladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, falan yudila, Ilaahay ma seejinayo qolyaha iyaga, acmaalahum ay thamaraati acmaalahum, acmaalihim aw jazaa acmaalihim, acmaasha ay la yimaadeen miraheeda inay helaan Ilahay subxaana wa tacaala kama lumin doono. Inta aynan u dhaadhicin macnaha suuraddu ay xambaarsan tahay, waxaan runtii u bixi lahayn amaba bisifa caama waxay dhihi jireen almacnaa qabla alciraabi, macnaha aan ku hormarno. Dagaal baa la galay. Marka kan waxaan ka hadlaynaa, ma rabno in aayaddan keliya inta lasoo qaato single out laga dhigo, la yidhaha arag islaamka wuxuu leeyahay haddii la arko, haddii aladiina kafaruu la arko, shaqadaa laga qabto islaamku leeyahay. Macnaheeda ma maxaa yeele waxaa laga hadlaa aayadda ma ka saari kartid contextka ay ku jirto, siyaaq bay ku jirtaa. Siyaaq waa siyaaq dirir, waa la dagaalamayaa. Ani adigana markaan dagaalanno cid cid u naxariisanaysaa markaa ma jirto, sida ku qoranba Judaismka studieskooda ku qoran, biblical studieska, sida gospelka ku qoran, sida kitaab walba oo dadku muqadas u arkaan, sacred u arkaan ku qoran. Markii dirir ay timaado cid cid u naxariisanaysaa inaanay jirin, qawaaniintay ku qoran tahay dadka in la iska dhiciyo iyagoo dhanba meel bay ugu qoran tahay. Haddaba aayaddan waxay ka hadashay iyada markii dagaal uu yimaado laba qolo ay isqabato oo ah dadkii raayat alislaami watay iyo raayat alkufr washirki, markay iska soo horbaxaan sidii marka hawsha u dhici lahayd baa aayaddu markaa muujisay. Haddaba waxay leeyihin culimmada, Ibn Cabaas sida uu tilmaamay wuxuu leeyahay kufaarta tan la tilmaamay waa qolyahee? Cabadat alawthaan, kuwa sanamka caabuda. Waxaa kaloo la yidhi maya, qof kasta ee diinka Ilaahay khilaafa, ama mushrik ha noqdo ama kitaabi ha noqdo, ama ilaa allahuma inuu ahaado qofay ballan idinka wada dhexaysa mooyaane, macnahana waa la tilmaamay. Haddaba kelimad fadarba ariqaab, fadarba ariqaab luqada carabiga ah kelimad darb waa masdar, ariqaabna waa mafcuulkii masdarka uu ku camalfali lahaa baa loo tiiriyey. Saa darteed fadarba ariqaab waa adoo yidhi fadribu riqaaba, luqumaha garaaca oo ka kawiya, darban garaac garaaca. Sababta marka luqunta sida gaarka loogu doorta maxaa yeelay badanaa marka dagaal uu dhacayo halka dadku iska abaaraan wey dadka dagaalamayo luqunta maxaa qofka meesha masna madaxa laga dilaa, taa markay dhacdo khalaas qofkii mar dambe rajo markaa ma laha. Ama kordhiga fa darba inuu noqdo waxay nuxaadu dhihi jireen aliqraa inuu noqdona waa suurtagal, sida ada yaa nafsu sabran suu qofku u leeyahay oo kale. Ama waxaa laga yaabaa uqsuduu darba ariqaabi, halkaa abaara, iyadoo marka waa suurtagal. Haddaba dabcan waxay ahaataba fadarba ariqaabi baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Waa laga soo gudbo xataa idaa adkhantumuuhum, waxaa la adeegsaday kelimad adkhana, wayna soo martay kelimadan iyo macnaheeda, ma xataa yudkhina fi lardi baana soo martay markaanu marayno fi suurati alanfaal. Idkhaanka kan maxaa loola jeedaa? Idkhaankan bacd almufasiriin waxay leeyihin waxaa la tilmaamayaa waa markii aad akthartum alqatla, markaad aad dilka badidaan oo aad meel saartaan oo dad badan markii ay eber noqdaan kadib ayaa waxaa loo gudbayaa marka fashuddu alwithaaq walwathaaq faima manan bacd wa ima fidaan, markaasay marka iman doontaa. Fashudduuna waxaa loola jeedaa adkeeya oo dhuujiya, shadda yashuddu adkeeya. Alwathaaq waa xargihii wax lagu xiri lahaa, iyo alwithaaqna waa la yidhaahdaa, alwathaaq walwithaaq intuu marka waa suurtagal. Intaa markay dhacda kadib ay waxay imanaysaa marxalo kale. Waxaa la yidhi markii aad meel saartaan, weli kelimad waxaa la adeegsaday kelimad athkhana. Athkhana waxay muujinaysaa sida marka sharaab meel la saaro, wuxuun meel markii ay shaygu uu yaalo Marka uu shaygu uu fariisto, idkhaan baa lagu magacaabaa luqada carabiga. Haddaba kelimadan marka waxay dhahaan waxaa suurtagala in loola jeedi karo alghalaba, markaad idinka adkaataan. Iyado marka waa suurtagal markaad adkaataan, xataa ida adkhantumuuhum, markii libta idinka aad soo hoydaan oo gacanta sarraysa aad yeelataan, waa tafsiir. Xataa ida adkhantumuuhum, marka aad dilka badidaan oo aad ciidanka intiisa ugu badan aad meel saartaan. Labada ixtimaalba wuxuu leeyahy Ibn Caashuur, yani ta'wiil markaa kama mara. Waxay ahaataa taa markay dhacda kadib waxaa idiin soo baxaya marka choices kala duwan. Optionka koowaad waa maxay? Ima an tamunu manan, inaad dhahdaan war waa iska kaa cafin oo dhaqaaq, ama waxaad heli kartaan ama in fidaa'an, inaad dhahdaan hay hal isfurto. Intaa option baa marka jira. Intaas marka Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay xataa tadaca alxarba awsaaraha, hawshaasuna way soconaysaa ilaa ay xarbadii culaysadeeda ay ka dejiso. Waxay isweydiiyeen marka wisriga kan maxaa loo jeeda? Wisrigu waa wixii culaysa qofka saaran. Ma waxaa loola jeeda xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku ka dhammaada miyaa loola jeeda? Waa suurtagal. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaan dagaalka marka la gelaya dadku way hubaysan yihiin, hub baa la qaadaya, qofku wuu culus yahay, wax culus buu xambaarsan yahay, ilaa aad culaysadii iska dhigtaan oo qofkii nafiskiisa uu kusoo laabto oo qof fudayda uu noqdo, ilaa hawsha meesha laga gaarsiiyo, waana marka dagaalka uu kala bax uu noqdo, ilaa heerkaa laga gaaro bahashu ha socoto. Waan u iman doonaa. Marka culimada qaarkood waxay qabaan aayaddu taqdiim iyo ta'khiir inay ku jirto, ay leeyihiin faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba alriqaabi xata ida adkhantumuuhum fashuddu alwathaaq haye xataa tadaca alxarbu awsaaraha, xataa tadaca alxarbu awsaaraha, kadibna la yidhahda faima manan bacdu wa ima fidaa. Ilan markii dadka aad ka adkaatid oo nin walba meel uu kugu dhuuqsan yahay oo aad soo taxaabatid ay kuu xirxiran yihiin, kadib waxaa loo gudbayaa marxaladii ahayd ama inaad dhahdid waan ku cafiyey ama inaad dhahdid isfuro. Marka laba midoo noqonaysaa: manan oo aad dhahdid cafis baa tahay, ama inaad dhahdid fidaan, ransom, isfuro. Labada markaa suurtagal marka waa imanaysaa. Inta suurtagalba marka waa sidan. Walidaalika aayaddan cajaa'ibay leedahay. Waxaa la wariyaa in bacd sida uu warinaya saaxib Ciqd Alfariid uu warinayo iyo saaxib Wafaayat Alacyaan, waa ninka Ibni Khalikaan, wuxuu leeyahay anuu la jooga buu yidhi Xajaaj, Alxajaaj bin Yuusuf, waa ninkii ninaan sahlanayn buu ahaa, ninaan sahlanayn buu ahaa oo yani inta uu dhiig geli kara galay, intuu dili kara dilay, intuu sur ka gooyin kara sur ka gooyey, nin sahlan ma ahayn. Laakiin tarjamada ugu fiican Xajaaj marka la turjumayo waxaa ugu fiican Imaam Dahabi markuu leeyahay faasiq buu ahaa, halkaa lagu soo koobayo, laakiin nin sahlan ma ahayn. Leylkana kama tegi jirin. Nin qur-aanka markuu aqrinaya isleedahay xaadda la aqrin jirtan wuu ahaa. Nin ka cibaada badan ma lahayn, laakiin waa nin ana mujala waطalaacu thanaaya mataa adac alcimaamata tacrifuuni ninkii lahaa oo dhiigga saa isagoo mimbarka markuu kasoo degto dadku saa dhiigga ugu dhex dabaalan jireen buu nin sahlan maahan. Walakin ninkan aad baa loogaga baqi jiray. Maalin maalmaha ka mid a isagoo meel baadiyaa maraya ayaa waxaa kasoo horbaxay nin odaya. Markaasuu warniyo waxaa wey amiir, marka waa amiir Xajaaj, Alxajaaj baa weydiinaya, magaalada maxaa kaa soo eriyay buu yidhi. Ninkana marka ma oga ninkan la hadlay inuu Xajaaj yahay. Markaasuu yidhi mid waalan oo dhiigyacaba oo Xajaaj leeyahay meesha degan buu yidhi, marka waan kasoo baxsaday buu yidhi. Markuu sheekada dhamay wuxuu yidhi ma ogtahay aniga Xajaaj inaan ahay? Markay tala ku caddaato yidhi adiga ma ogtahay buu yidhi aniga waalana horta soo ma ogid buu yidhi anoo waalana, yani bimacnaa ilaan si kale ugu badbaadi kara markaa ma laha. Xajaaj marka sha'nigiisu ma sahlanayn. Waxaa loo keenay dagaalkii uu kula jiray Cabdiraxmaan bin Ashcathi gruubkooda 4800 oo lasoo xiriiray baa la keenay. Wuxuu ka dilay 3000 buu dilay, 4800, 3000 buu ka dilay. Markuu saddex uu marayo ayaa nin reer Kinda ah, bacd qaarkoodna waxay reer Bani Tamiim buu leeyahay. Halkaa marka saaxib Caqd Alfariid baa ku sheegay inuu yahay min Kinda, halka uu saaxib Wafayaat Alacyaan Ibn Khalikaan uu ku sheegay inuu reer Bani Tamiim. Cid wadana ha noqday. Wuxuu yidhi Xijaajo laa jaazaaka Allahu can sunna walkarami khayran, Ilaahay khayr kuma siiye, waxaan ku weydiiyey maxaa sidaa u samaysay buu yidhi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba alriqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu alwathaaqa faima manan bacdu waima fidaan. Ama iska kuma nadaysta oo sii daaya ama furta, gaalaa laga hadlayay buu yidhi. Adiga wuxuu yidhi dad muslimiina soo qabqabatay buu yidhi oo soo taxaabtay, laa manant walaa fadayt, labada laguma hayo buu yidhi, maadan mana aadan galladaysan, maadan dhihin waa iska baxa, isfurtana maadan dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu u raacay wuxuu yidhi ninka idinka soo jeedo gabyaagana waa ninka hadda ka hor markuu ka hadlayay isagoo faanay reerka iyo wanaagooda tilmaamay, waa tanuu yidhi laa naqtulu lasraa walaakin nafukuhum, annaga Dadka aan soo taxabana ma dilno, laakiin waan furannaa, waan iska sii daynaa. Idaa athqala alacnaaqa xamlu lmaqaarimi, nin idinka idinka mid inuu ku gabiyey. Marka awa makaarimtii laydinka sheegayo aayadda cala aqal maxaa u tadbiiqin weydin? Qur'aan aqrinayna waa tahay. Xajaaj markaasuu yidhi: uffin lihadihi aljiyaf. Kuwii uu dilay buu intuu saa ugu jeestay buu yidhi: uf baa laydin yidhi buu kuwiinan baktiga ah, oo ma laydinka waaya hal nin oo sida ninkan oo kale u hadla? Maxaa u hadli weydeen buu waa markuu dad ku tegey kadib. Marka waxay leeyihiin maalinkaa ninkaa kelimadda uu yidhi iyo mowqifka uu ninkaa gutay, 2008-dii intii soo hartay 2000 cadad ku dhow oo 1800-a, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ku badbaadiyay ninkaa kelimadda uu yidhi. Uu leeyahay waxay ahayd in aad cala aqal tamun aw tufdi ama tufaadi, in maaragtay dadkaa wada laysid maaha. Waxay ahaataba aayadda mufasiriinta waxay leeyihiin shan qowl baa ku jira aayaddan inay shaqaynayso iyo inaanay shaqaynin. Qaar marka waxay leeyihiin aayaddan waa la nasakhay. Waa la nasakhay marka leeyahay waa abrogated meesha ay dhahaan, oo xukumkeedii waa la lalay oo xukum shaqaynaya maaha, oo waxa ay ku soo degtay ahlu awthaanka oo qolyaha. Marka maadaama ahlu awthaan ay yihiin, ilan aayaddan qaybta nasakha aan ka hadlayna maaha dagaal marka la geliya kaan. Waxaan ka hadlaynaa fa imaa manan, qof aan intaas dagaashano gacanta kusoo dhigtay inaad iska sii daysid ma shaqaynaysaayo mise waa in shaqa laga qabto? Waxaa laga hadlaya macnaha ee laga hadli maayo markaad dad is haysaan oo dagaalamaysaan iska dhiciya, taa laga hadli maayo. Laakiin fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, taas qofkii aad isqabateen oo gacanta aad ku dhigtay inaad sii dayn kartay, inaad dhihi kartay isfuro, ma hawshaasu hawl xukumkeedu baaqi yahay ma miya mase maahan? Qowl baa wuxuu leeyahay waa la nasakhay, ahlu awthaankay kusoo degtay, mana laga furasho dalbayo, lamana lagumana galladaysanayo. Waxaana nasakhay aayaddii lahayd faqtulu lmushrikiina, faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuh, meel alla meesha idinkaga soo horbaxaan aayad leh. Waxaa kaloo lagu nasakhay faima tathqafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum, haddii ay aad dagaalka iskugu timaadaan dharbaaxyo aad iyo aad u daran liqsii si qolyaha iyaga ka dambeeyayo ay u baqaan, iyo waqaatil mushrikiina kaafa. Aayadahaasoo dhan baa muujinaya. Ayadoo dhan waxay leeyihiin ha u joojinina. Marka fa ima manan wa ima bacd waa la nasakhay. Ra'yiga waxaa qaba Qataada, waxaa qaba Daxaak, waxaa qaba Sudiy, Ibn Jurayj, waxaa qaba Al-Cawfi, intaba Ibn Cabaas, in fara badan oo kuufiyiinta ka mid a ra'yiga way qabaan. Ra'yiga labaad dabcan, walidaalika ra'yigan intaanan kan labaad u gudbin, waxaa la soo xigta Cabdikariim Aljazari ayaa wuxuu leeyahay Abubakar baa waxaa laga tala dalbay inuu ka tala bixiyo nin asiiroo gacanta lagu dhigo, maxaanu ka yeelnaa baa layidhi, ma fidaa yani ma dhahnaa isfuro? Markaasuu uqtuluuh, inaad isaga dishaan ayaa axabu ilaya min kada wakada buu yidhi. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xukum hore u shaqeeyay inuu ahaa aanu hadda shaqeyn. Waa ra'yiga koowaad. Ra'yiga labaad waxay leeyihiin aayaddan waxay ka hadashay kufaar jamiican, waana mansuukhay dheheen, waa la nasakhay sida ay qabaan calaa qowl aljamaaca iyo ahlu nadar. Ragga qaba in la nasakhay ra'yigii labaad uu xoojinaya ogow Qataada iyo Mujaahid, oo waxay leeyihiin haadihi alxaala hadday ay dhacdo ma kuuma banaana ilaa inaad qof haweeney lagu bedelanayo mooyaane, faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtum. Ra'yigan marka iyo ra'yigii hore waxay ku kala duwan yihiin markaa ma laha, laakiin alimaam Alqurtubi markuu keenayo laba ra'yi buu ka dhigay. Ra'yiga saddexaad waxay leeyihiin maya, iyadaa wax nasakhday aayaddan, iyadaa wax nasakhday. Hadda ra'yiga saddexaad, labadii ra'yi hadda aanu tilmaano aan lahayn xukumkeedii waa la joojiyey ayadaa ka dambeeyey lahaa, ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay iyadaa xukum joojisay oo iyadaa waxay ka hor timid axkaam hore u shaqaynaysay. Waxay leedahay aayadda marka waxay nasakhday aayaddii faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtum, aayaddii lahayd meel alle meesha idinkaga soo horbaxaan laaya, waxaa ka hor timid aayaddan oo nasakhday ah fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa. Ra'yigan waxaa qaba Ibn Mubaarak uu ka wariyay Ibn Jurayj can Cataa, oo maxaa yeelay fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, kan mushriga ah inaan la dilayn laakiin yumanu caleyhi wayufaada, macnahaasna qolaa marka qabta. Dabcan waa halka uu leeyahay Alxasan Albasri, aayadan taqdiim iyo taakhiir baa ku jirta. Alxasan uu leeyahay fadarba alriqaabi xataa tadaca alxarbu awsaaraha, kadibna xataa idaa adkhantumuuh fashudu lwathaaq, fashudu lwathaaq gadaal marka in laga sheego. Ra'yiga afaraad wuxuu leeyahay Saciid bin Jubayr baa qabo, wuxuu leeyahay fidana ma jiro, walaa asra ilaa bacda alidkhaan, taxaabidna ma jiri doonto ilaa dadka marka laga adkaada mooyaane oo meel la saaro. Maxaa yeelay aayaddii Suurat Alanfaal baa waxay lahayd maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi, ma qola iskama soo qabsan kara ilaa uu dadkii uu ka adkaado. Aayadda shanaad waxay maxaa ula jeeda qowlka shanaad wuxuu leeyahay aayaddan weli waa sideedii, Xukunkeedu wax iskama bedelin, keliya waxay siisay hogaamiyaha muslimiinta, waxay siisay doorashada inuu kala dooran karo, inuu miduu doono qaadan karo, isaga xaq u leh. Waa ra'yigii Cali bn Abi Taalib ama Cali bn Abi Talxa aan dhehe uu ka warinayay Ibn Cabaas. In fara badanoo culimmadana way yidhaahdeen, Ibn Cumar baa ka mid cidda tiri, taabiciinta marka loo soo dhadhac Alxasan baa ka mid, Cataa baa ka mid. Waa madhabkii uu qaatay alimaam Malik, waa kii uu qaatay alimaam Shaafici, Athawri, Alawsaaci, Abu Cubayd, inta lamida. Ikhtiyaarka marka waxay leeyihin maxaa nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo alkhulafaa araashiduun sidaa ay tahay bay aayadda ugu camal faleen maraaxil kala duwan. Waxaa soo marta waqti uu nebiga uu dilay uu mar ciddii markaa qof uu dilay way soo martay markii Cuqba ibnu Abi Mucayd iyo Nadar ibn Alxaarith maalintii Beder. Nebigu way soo martay qola uu iska cafiyey, uu yidhi macnaha isfurta uu yidhi, waa nimankii lasoo taxabay maalinkii Beder. Nebigu way soo martay qola uu ku galladay, yidhi waa idin cafiyey, waa Ibnu Abi Curwa Aljumaxi. Idan intuuba nebiga sal ku camal falay. Taa marka waxaa laga qaadanaya aayaddu waxay xambaarsan tahay dil iyo iska sii dayn iyo ama oo manadaysasho ay raacsan tahay iyo iska sii dayn oo furasho ay raacsan tahay. Intuba waa doorashooyin kala duwanoo iyo suurtagallo kala duwan ee hor yaal imaam almuslimiin, isagaa miduu doono qaaday, whichever option uu is yidhaahda kana macquula markuu ku tegaya, cid markaa ku ilzaaminaysa markaa mala. Halkaa waxaa moodaa in ay ka habboon culammadan waxay dhahaan fi lqaacida, Sinxaas wuxuu leeyahay haddii laba aayadood ama laba nas, laba xadiid, laba aayadood ay suurtagal tahay, suurtagal haddii ay tahay labadu in lagu camalfali karo, lagu wada camalfali karo iyadoo mid aan la barabixin, saas asalku u yahay. Maadaama qowlkan hadda ugu dambeeyay uu leeyahay aayadihii hore faqtulu mushrikiina sidooda u shaqaynayaan oo imaamkay u taal, aayadda leh fa imaa manna wa imaa bacduna, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan, aayadda lehna siday u shaqaynaysaa tan leh, ra'yigaasa xoog badan bay culimmadu leeyihin. Waana ra'yigaan isleeyahay isagaa naska xaggaa ku leh. Maxaa yeelay nabiga sal alla alay wasalam reer Bani Qurayda markii ay u qor dhiibteen ninka lagu magacaabo Sacad, waa tan iyagoo dhanba meesha u mariyey. Waa tii Thumaama uu nabiga sal ly slam yiri waa iska kaa cafiyey isagoo asiira. Waa tii ma aragtay intaasoo dhan maraaxisha nebigu uu sameeyey mid uusan samayn markaa malaha. Maadaama ay sidaa tahay waxaan leenahay marka hawshu sidaa ha noqoto xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa ay dirirtu ka istaagto ama dagaalkii culaysiisa u dejiyo. Qaar baa waxay ku fasireen sidii Mujaahid, Ibn Jubayr, in loola jeedo ilaa Ciisa calayhi salaam uu ka soo baxo. Qaarna waxay leeyihin maya, ilaa diinoo dhanba aanay soo haray, ilaa diinta islaamka hormartay mooyaane, macnaa aan kor martay mooyaane, oo yuhuudigu islaamo oo nasraanigu islaamo oo saaxiib mil walbaba uu islaamo, wahaakada dawaaley. Qaar waxay leeyihin maya, waxaa loola jeedaa xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan oo gaalnimadu ay baxdo, ilaa islaamka ka soo daharay. Intoo marka waa lagu tilmaamay. Walaalika waxay dhahaan alawsaar luqada carabiga halka kan waxaa loola jeeda waa hubkii wey, hubkii yani bimacnaa dadka idinla dagaalamaya ilaa hubka ay ka dhigaan. Awsaar in hub lagu magacaabi karana waxaa ku gebiyey ninkii Alacshi la dhihi jiray: wacdadtu lilxarbi awsaaraha rimaaxan tiwaalan wakhaylan dhukuura ومن نسج داوود يحدي بها على أثر الحي عيرا فعيرا. Markuu leeyahay wuxuu tilmaamayay hub buu tilmaamayay iyadoo markaa taana iyadoo marka waa suurtagal. Qaarna marka waxay leeyahay aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro sidaan tilmaannay, fadarba alriqaabi xataa tadaca alxarbu awsaaraha, halkaa ku istaag, faida adkhantumuuhum fashuddu alwathaaqa. Idan macnahana waa la tilmaamay. Waxay ahaataa marka Ilaah haddana wuxuu yidhi walow yashaau Allahu lantasara minhum. Aayaddan cajaa'ibteeda leedahay, asbaabtii baa layna barayaa. Ilaahay subxana wa taala hadduu doono isagaa ku filan, wakafaa birabbik, isagaa ku filan inuu cidduu doono ka argoosto. Laakiin Ilaahay sababtu uu leeyahay dagaalka gala, dadka iska dhiciya, sababtuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wuxuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in dadkii laysku imtixaano, liyamiiza alkhabiitha min altayib ayaa loo baahan yahay. وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. مركو إلهي سبحانه وتعالى له وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. مركو له كان مؤمن كان كافر كان وليعلم الله الذين جاهدوا إن لأقاذا كان جهاد كدبك كانوا دبك أهين dadkiyaa la rabaa in la kala shaandheeyo, filtration lagu sameeyo, la kala ogaado. Wailaa Ilaahi subxaana wa tacaala hal uun maaragtay dhagax yaroo samada laga soo diyo ummadoo dhan ba ku tegi karta. Laakiin Ilahi wuxuu yihi walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Idan asbaabtu marka haddii qofka iimaankii uu qalbiga uu ku sito, Ilahay wuxuu leeyahy kam min fi'atin qaliila غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. إذن مسألة قلة maaha, quantity maaha oo tiro laga hadli maayo, Quality iimaana laga hadlayaa, waana sababta Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay macnahaas. Marka taqdiir yaraa usoo qadaranaysa, amarakum bilxarbi kada wa kada. Ilah haddana wuxuu leeyahay kuwa waddada Ilaahay ku shahiiday camalkooda way heli doonaan, haddana sayuhdiihim wayuslixu baalahum. Ilahay marka wuxuu leeyahay faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi ay uqsuduu u qasda, darba ariqaabi luqumaha garaacooda u qasda, xataa idaa adkhantumuuhum. Horena waxaan usoo barana luqa ahaan xataa idaa markii ay kulmaan labadooda shaqo ma wada helaana, mid baa la shaqaalaysiiyaa. Xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka xargajisaan. Xargajintu waa dareero fariista wey, subag iyo wuxuun markay fariistaan. Taa marka waxay muujinaysaa ilaa idinka aad jawigii ka sii jeclaysaan oo idinkii aad maamulkii gacanta ku dhigtaan, dominated, yani inaad idinka dominationka gacanta ku haysaan ilaa aad wixii ka adkaataan. Ama kathrat alqatl ha lagu fasiro ama alghalaba ha lagu fasiro, siduu tilmaamaya Ibn Caashuur. Intoo marka waa suurtagal. Xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka xargajisaan waad dhihi kartaa, ama xataa idaa adkhantumuuhum, markaad ka adkaataan, fashuddu lwathaaq. Idan marka waa suurtagal labada kad, ama idaada shaqada sii ama xataada. Fashuddu lwathaaqa, fashudduu adkeeya oo dhuujiya, alwathaaqa xargaha. Faimaa manan, ay faima an tamunuu calayhi manan, inaad ku galadaysataan. Marka faimaadaas waa laba option oo lagu hordhigay. Falakum waxaad leedihiin ikhtiyaarkii doorashada, waxaad u leedihiin imaa an tamunuu calayhi manan, inaad ku galadaysataan, wa ima fidaan, wa ima an tufaaduuhum fidaan, ama aad ka furasho dalabtaan, idinkaa iskale. Xataa tadaca alxarbu, ilaa uu dagaalku uu ka dejiyo ama xarbadii ay ka dejiso awsaaraha culaysadeeda. Ilaa bimacnaa waxaa lala jeedaa marka ilaa aad hubki ka dhigtaan. Marka waxaa ku jira idiomatically, saad ogtihiin, marka rhetorically loo hadlayo, balaaqa ahaan waxaa laga dhigayaa dirirtu inay iyada culusta ama xarbadda inay iyada hubka ay sidata, laakiin xarbaddu waa magac un keliya, cidda hubka sidataay waa ciidankii dagaalami lahaa ee dagaalka ku jira wey. Marka laakiin tacbiirkaasuu Qur-aanku adeegsaday, waana tacbiir meeshiisa leh oo aad iyo aad u xeel dheer wey. Dhalik ay alamru dhalik, dhalikada marka laba mid weeye: inaad dhahdid mubtada usoo qadara alamru dhalik waa suurtagal, amaba inaad mafcuul ka dhigto amarakum dhalik, taasuu Rabbi idin faray, ay amarakum rabu lcaalamiina jala wacala dalika, ay bidalik. Walow yashaau Allahu, hadduu Ilaahay doono, lantasara, wuu argoosan lahaa, minhum iyaga xaggooda, walaakina lagu laabaye e amarakum bilxarbi wabilqitaali buu idin faray. Leesh yaa Rab? Liyabluwa bacdakum, qaarkiin suu u imtixaanay, bacdin qaarka kale. Waaladiina qutiluu, marka dagaal markuu dhaco waa la isku imtixaana la yidhi, cidda adkaanaysa Ilaah baa og. Haddii marka ay dhacdo qolyihii muminiinta ahaa ee dirirta xaqa ku jiray in iyaga laga adkaado, halka ay ku shahiidaan, maxaa u dambayn doona? Waladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillah, waddada Ilaahay, falan yudila, Ilaahay ma lumin doono, acmaaluhum acmaashooda. Sayahdiihim, Rabbi wuu hanuunin doonaa, wayuslixu, wuuna hagaajin doonaa, baalahum xaalkooda. Sayahdiihim wayuslixu baalahum waxay culimmadu ay ku fasireen dabcan hidaayadan marka la sheegayo ee fi lqur'aani alkariimi ee la tagay, qaar waxay leeyihin mathalan wayuslixu baalahum ay xaaladooda Ilahi subxana wa tacala wuu hagaajin doonaa, laakiin hidaayadan waa halkee? Ila aljannati waa suurtagal, ama sayahdii man baqiya minhum, inta ka dambaysa baa Ilaahay waxay ku hanuunaan tusinaya, ama Ilaahay sayuxaqiqu lahum alhidaaya, ama camal khayra bay ku guda jiraanoo qofka kulamaa salaada uu tukado iimaan baa u ziyaaday, kulamaa zaka uu bixiy iimaan baa u ziyaaday, kulamaa khayr uu sheegay iimaan baa u ziyaaday. Idan hawshan markuu qofkii uu guda galan iimaan baa u ziyaaday. Idan marka waa suurtagal. Wayudkhiluhum, Rabbi wuxuu gelinayaa iyagii, aljannata, jannadii buu gelinayaa, carafahaa lahum, xaal uu u muujiyey, xaal uu u tilmaamay, xaal uu calaamadeeyey, xaal uu baray buu Ilahi subxaana wa tacaala siin doonaa. Kelimad marka carafaha, aljumla haadii waa fi maxali nasbi, xaal bay dhacday. Kow, waxay leeyihin marka carafaha lahum maxaa loola jeedaa? Waxay leeyihin markii ay yimaadaan ayaa waxaa leeyahay jannada gala, tafaraquu ilaa manaasilihim, qof walbaba halkii uu degi lahaa ha galo. Waxay leeyihiin marka mufasiriinta uma baahna inuu guide gacanta uu ka qabto yirahdo kaale adiga qolkan baad ku qoran tahay iyo room 204 iyo inta, uma baahnid, saad u socotid adaa aadaya. Maxaa carafaha lahum? Bal waana sida uu leeyahay Mujaahid akthar almufasiriin, bal Imaam Bukhaari waxaa ku soo arooray wax muujinaya qowlka kan inuu sax yahay, sida Abu Saciid Alkhudari xadiidka wuxuu leeyahay yakhlusu almu'minuuna min annaar, muminiinta naartay ka dhammaanayaan.
Waxaa laga hadlayaa dee naarta laamlana maaragtay, wain minkum ilaa waariduha, waa markii qandarada la marayo. Fayuxbasuuna calaa qatratin aw calaa qantaratin bayna aljannati wannaar. Kadibna bridge u dhexeeya naarta iyo jannada inta u dhexaysa ayaa lagu xayirayaa markii naarta ay ka soo gudbaan. Fa yuqasu libacdihim min bacd madaalim kanat baynahum fi dunya. Dadku say yani madaalimtii naga wada dhexaysay ama dadka muminiinta ka wada dhexaysaa la isu qisaasaya. Xataa idaa hudibuu wanuquu, markii la hufo oo qof walba dembigiisii, ninkaad xamatay, ninkaad wax ka sheegtay, kii xoolihii aad dhacday, markii lagaa tirtiray dunuubtaas, udina lahum fi dukhuuli janna, kadib baa waxaa loo idmaa jannada galaa leeyahy. Fawalladii nafsu Muxamadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allah gacantiisa ay ku jirta Nebi Maxamed nafsadiisa, la axaduhum ahdaa bimanzilihi fi ljannati minhu bimanzilihi kana fi dunya. Midkood wuu ka garasho og yahay halka uu degayo jannada, yacni aad buu u yaqaanaa in ka badan intuu gurigiisa adduunyada u yaqaan. Sida maanta aadan gurigaaga noocan ma aadan ugaga lumayn oo qofka markuu baxaba isagoo iska sheekaysanay mobiilkiisa ku hadlay guriga u tegayo, baa jannaduna saasoo kale u tegayo. Marka carafahaa lahum, ilaah baa horay u baray, way yaqaanaan wey macnahaas. Ama carafahaa lahum yacni in ay u baahan yihin Ilahi subxana wa tacala wuxuu u diyaariyey daliil buu u diyaariyey, qof haga waa malag loogu talagalay, shaqo kaleba looma abuurin inuu gacan qabtay kii ahlu jannaha meeshii uu degi lahaa uu geeyo. Idan marka waa suurtagal. Amaba Ilaahay subxana wa tacala sifadeedu intuu muujiyo jannada waxaan baa ka dhex baxa, saan bay u muuqataa, qofka marka uu yaqaana halka la degayo, marka uma baahna. Waxaa kaloo iyadan Ibn Cabaas laga soo xigtay inuu carafahaa lahum, kelimadii aan naqiin af Soomaaliya ahayd wuu carfiyey, tayibahaa lahum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay mid iyadu udgoon baa laga dhigay, bianwaaci almalaad, wax alla wixii macaanana Ilaahi subxaana wa tacala wuu dhex dhigay. Intoo marka waa suurtagal. Luqada carabigana mathalan tayabtu bilmilxi iyo intaba waa suurtagal. Qof markuu raashinka xawaash iyo wuxuu wax kasta uu ku daro ayaa wax tayiba fulanun aطacaam luqada carabiga lagu magacaaba. Waa ninkii gabyaaga ahaa ninuu ammaanaya wuxuu ku yidhi carafta kaitbin caraftahu litaa'imi markuu leeyahy, macnahaasu marka tilmaamaya. Waxay haataba waxaa kaloo la yidhi carafaha luqada carabiga waxaa ka mid ah raashinka markuu saa isu duldul saaran yahay oo la keeno isagoo nooc walba ah, iyadan marka waa lagu tilmaamay. Intaba waa la yidhi waxay ahaataba Ilahi subxana wa tacala meesha geeyey. Ama carafahaa lahum ay wafaqahum Allahu jala wacala, ilaah baa waafajiyey oo wuxuu waafajiyey calamal ay ku mutaysteen inay meesha ay galaan. Amaba carafahaa lahum dadkii ahlu samaa joogay, intuu marka waa la yidhi. Wayudkhiluhum aljanna, Rabbigay jannada ayuu gelinayaa, carafahaa xaal uu muujiyey oo uu tilmaamay jannadii lahum iyagii. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinay, in tansuru llaha, haddaad Ilaahay u gargaartaan ood u hilisaan rabbulcaalamiina jala wacala, ay in tansuru llaha ay in tansuruu diin Allahi jala wacala, ilahay diinkiisa, yansurkum, ilahay wuu idin gargaarayaa, wayuthabbit, rabbi wuxuu sugayaa, aqdaamakum, gomadihiinana wuu sugayaa. Haddaba meeshan Ilaahay hili inoogaga baahanya markaa ma laha, gargaar ilahay noogaga baahna, laakiin halka kan waxaa laga hadlayaa nusrat Allahi jala wacala, ay nusrata diini wa iclaa'a kalimatih. Waxaa laga hadlaya waa taawo ilaa diinka Ilaahay loo gargaaro, hadday dacwo noqon lahayd, hadday difaac noqon lahayd, hadday sheegis noqon lahayd, haddii khalqigiisa makhluuqaadkiisa dhibaataysan loo gurman lahaa hadday noqon lahayd, dadka dhibaataysan wax la siin lahaa hadday noqon lahayd. Intuu mar in tansurllahi yansurkum. Weliba mashaariicda khayriga ee saa isu garab maraysa leeyahay xagga abaaraha loogu gurmado kan hala sameey marka le in tansurullah, maxaa le dadkan makhluuqaadkii Ilaahay wey, Ilaahay samadu uga soo dejin kara, walaakin liyabluwa bacdakum min bacdin ti tilmaamayna wey. Innaga marka lanagu imtixaanaya marka Ilaahay subxaana wa tacala haddii loo gargaro yansurkum. Waxayna ka mid tahay ballanadii Ilaahay subxaana wa tacala oo naga qaado, walayansuranna Allahu man yansuruh, Ilahay diinkiisa cidda u gargaartay Ilahay u gargaari doono. Wayuthabbit aqdaamakum, mufasiriintu waxay dhaheen cinda alqitaali waa suurtagal markaad dirirta aad ku jirtaan in Ilaahay gomadihiina uu sugo, aydan caga wax ka dayina oo fulinimo aanay idin qaadin oo meeshii aydan ka baxsan, waa suurtagal. Wayuthabbit aqdaamakum, inuu Ilaahay islaamka diinkiina ama lugihii gomadihiina ku sugo oo aydan dib markaa aydan u ridoobina ama waddada toosan Ilahay subxana wa tacala idinku sugo. Intaba marka waa suura ama qalbigii iimaan Ilahay subxaana wa tacaala uu geliyo, amni uu geliyo. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu, aayaddiina soo marto kale fi suurati alanfaalna soo marto kale. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, fatacsan hoog baa lahum iyagii u ahaaday weji dhulku dhufsi, wa adalla Ilaahay wuxuu lumiyey acmaalu acmaashooda ayuu lumiyey. Aayaddanna arag marka, waladiina kafaruu dabcan Aan ku fasirno cala alibtidaa'i inay tahay mubtada ahaan. Fatacsan lahum, kelimaddaa waxay dhahaan waxay ku kordhigan tahay cala almasdar, waa habaar. Fatacsan lahum, hoog baa u sugnaaday, halaag. Iyada marka waa suurtagal, iyada macnahaas waa suurtagal. Walaalika dhowr macnaba ilaa 10 macno ayaa luqada carabiga oo af Soomaaliga marka lagu sheegay waxba aanay noo kala fogeyn, laakiin carabiga macno samayn kartaa jira. Yani mathalan fatacsan lahum, fogaansha u ahaatay oo suurtagal, si Ibn Cabaas, Ibn Jurayj ay leeyihin. Fatacsan lahum ay khizyan lahum, hoog baa u sugnaaday, idan waa suurtagal. Ama shaqaa'an lahum, dhurdarsi baa u sugnaaday, waa suurtagal. Shatman lahum, ilaahay baa caayay, waa suurtagal. Halaag waa suurtagal. Intuu marka waa suurtagal macaanidaas oo dhan waxay isugu soo laabanaysa macnaha. Haddaba luqada carabi waxaa jirta laba kelmadood baa jirta. Tacisa fulaanun markuu weji weji u dhaco wey, halka nakasa fulaanun marka uu dhaco weeye madax madax u dhaco. Qofku markuu madax madax u dhaco waxaa leeyahay nakasa, markuu weji weji u dhacana waxaa leeyahay tacisa. Saa darteed xadiid mashhuura baa jira oo dhowr jeer ina soo maray fi kada mowqif, xadiidka Abu Hureyra: tacisa Cabdu dirhami wa tacisa Cabdu dinaari والدرهم والقطيفة والخميسة، تعس وانتكس، وإذا شيك فلا انتقش. Xadiidkii lahaa in uctiya radi wain lam yucta lam yarda, xadiidkii lahaa. Waxaa halaagsamay ninka dirhamka iyo diinaarka iyo marada caabuda, oo markii la siin wuu farxay, haddaan la siina shilinka laga goy wejiguu kuu buuraya. Tacisa wuu halaagsamay, ha tacisa wuu halaagsamay, waquu halaagsamay, wantakasa wejiguu dhulka ku dhufsada, waquu ku dhufsada. Waidaa shiika goortay qodaxu durtana falantaqasha iskama saar, waquusan iska saarin. Waxay ka mid tahay saddex duca caleyh nabiga sal alla alay slam uu tilmaamay, xadiidkan uuna soo maray. Wa adalla acmaalahum, acmaashoodii markaa baaba buu ka dhigay. Hadda qolyihii horena waxaa leeyahay mar walbaba waxay ugu jirtaa meel, qolahana waa adalla acmaalahum. Su-aal marka, leesh cad yaa rab, qolyaha kan la leeyahay waa adalla acmaalahum, maxay ku mutaysteen? Camalkan maxaa loo buriyey? Camalku inuu iska bura maaha, qofka wuxuu qabto Ilaahay dhaalim maaha, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, in meel loo dhigay ahayd. Daalika arrinkaas oo ah camalkoodii inuu buro, thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum karihuu, ay bisababi kurhihim, nicidda ay naceen iyo kohashada ay kohdeen, maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey. Arrinka saasuu ku sugnaaday. Faaxbada rabbi, haddana waa uu buriyey acmaal, acmaladoodu buriyey. Wax kale maaha, waxay diideen Ilahay wuxuu soo dejiyey. Halkaa marka waxay dhahaan culummadu, Ilahay wuxuu adeegsaday kelimad adalla, maantana waa tan la soo hayay, xubuud baa la aaday. Waxaan dhowr jeer soo sharaxnay xubuudku in asal ahaan kelimaddu ay ka timid neefka markuu baktiyo oo intuu haddana uuskiisa uu maaragtay uu heer afuufmo oo uu isaga dhanba uu noqdo maaragtay neef manfuukha oo afuufmay. Markuu noqdo hal mar, markuu uuska intuu dilaaco, wax alle wixii ku jira markay soo baxaan lagu magaca xabata, xabatat addaabatu. Waa tani luqada xabitat addaabatu, asalka markuu nafuuqa u dhaco kadibna uuska inta uu la ekaado uus dilaaco, neefkii uu soo baxo. Asal kelimaddaa ninkan camal buu sameeyey, xujaaja baytillah u khidmeeyey, kan buu sameeyey, karam buu sameeyey, dariskii buu ilaaliyey, wanaag buu sameeyey, dagaal buu joojiyey, haddana camalka xabitaa la yidhi. Maxay ku mutaysteen? Karihuu maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey baa naceen. Halkaa waxaa laga qaadanaya qof alla qofkii dastuurka Ilaahay aan dastuur u arkin, diinka Ilaahay aan diin aan u arkin, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu noo soo dejiyo manhaj qofkaan manhaj u arkin ee ka doorbida manaahijta man-made lawska bini aadamka iyagu ay samaysteen, dastuurka Ilaahay xagga noo dhiga, camalkiisu inuu burayo khatar u yahay qofka isaga. Bal aayaad way wata camalkiisaa buraya, facbata acmaalahum. Macna waxay ka mid tahay noocyada ama asbaabaha kala duwan aljaalib lixubuut alacmaal. Acmaashu inay burto waxaa keeni kara in lagaa dhaadhicin waayo Ilaah baa arrinkan yidhi, war waxaan waa xalaal, Ilaah baa yidhi, aad diidid. War Ilaahay baa xaaraam ka dhiga, maya, see looga dhigi karaa? See salaada iyadoo inta la jooga waajib loogaga dhigi karaa? Sidee saacadaha soonka inta u dheeraan karaan? Karihuu maa anzala Allah. Ilahi subxana wa taala wixiis waxaa looga baahay qofka muuminka, fii suurati Alaxzaab nagu soo martay: wamaa kaana limu'min walaa mu'mina ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaa Ibnulqayim uu yidhi dadka muminiinta xataa inay yidhaahdaan maaha aan isku mashquulino xikmadda ku jirto, culummada unbaa warbadi hadalku meesha uu la gaaray mooyaane, waxa Ilaahay subxana wa tacala keenay sidiisa in loo marxabaysi inay tahay. Afalam yasiiruu fi lardi Wailaa huna billahi towfiiq.
أتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. أتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا تهجر.